Dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. War nin baa iga dul qaylinaya, bar soo yaac. Nin baa qol halkaasa ka qaylinaya, habeen habeen buu kool shaydaan qabsadaaye. Soo yaac. Dhowr jeer baan kuri, war naga daa qeyrado, waa isqabsanay. Suu yidhahdeen, habeen oo dhan baad qaylinaysaa, ha ku khaldamin koolkayga. Waa la iga gar hela. Soo yaaca bal, waka caawa qaylinaya, kool buu ku hadlaya. Wallaahi inaan cid alla cidab garanaysa jirin. Soo dhawaada. Warar badan oo deg dega baan idiin sidaa, walaalayaal. Soo dhawaada dhammaantiin, soo yaaca. Allaha idin karaameeyo. Inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Soo yaaca. Wararkaan idiin sheegay ee layaabka ahaa baynu isdul taagaynaa. Waxaanu se idinka codsanaynaa waa inaad durkisaan oo gaadhsiisaan meeluu leeyahay. Bal dhaqsada, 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 dhaqsadoo soo yaaca. Waa yaabba yaabkiciye odayga, dee yaabkiisu waa isa soo taraya. Adeer Muuse, odaygii aan gaadhka ka haye, oday Muuse, dee warkiisu waa isa soo taraya. Yaabba yaab buu ka daba yimi. Inaad share garaysaan isku daya oo bal fogaysaan. Nimayow, dhowr warba waan idiin sidaa. Horta odaygii la odhan jiray Xasan Buste ee Soomaaliya maamulaya xabaalihii buu qodaya oo meydkii kala soo baxaya oo lacag dul saaranaya. Waa yaab adduun, waa calaamadii qiyaamaha, waa qiyaamihii baa dayna saaran oo taagan. In maanta Xasan Buste xabaalii qodayo, wax kale markuu laastay xabaalii qodaayo, taasi waa mucjise. Halkaa aynu ku dhaafno. Qodobadan meesha u soo galay ayaan idiin bilaabayaa. Inaad share garaysaan oo kaxaysaan oo fogaysaan isku daya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, walaalayaal. Waa Garaad Maxamed idinkala soo hadlaya halkiisii yarayd, idiin sida wararkii xaqiiqooyinka ku salaysnaa. Ilaahna waa ogyahay. Beenaannu idin waraabinaa waxba tari mayso, gidaaraannu idinku qaadnaa waxba tari mayso. Xaqiiqo ayaannu gaar ka haynaa iyo odayga Muuse Daacuun oo aan meel laba u socon ee gidaara madaxa la dhacaya. Tuu keenaaba tii kale ka daran ee ma naga fogayn karaysaa un? Waayahay, aan ku soo dhowaado. Dhowr warba waan idiin sidaa. Mid wuxuu ku saabsan yahay xusbigii Kulmiye qayb ka mid ah ama ururkii Axmed Siilaanyo ka tegay iyo qayb ka mid ah oo bari isku qaaday oo aanay waxba u olin. Intaanan warka yaabka ah ee maanta Hargeysa ka dhacay gelin ee Ilaahyaab idiin keeni doono ee oday Muuse ku dhaqaaqay, intaanan gelin, bal aan xusbigii Kulmiye iyo bari in yar isdultaago. Soo dhowow oo naga share garee, idaacaddana soo follow garee. Waayahay, xusbigii Kulmiye oo odaygii Samaale hor carar ayaa beri tegey. Habeenadanba fashilkiisa iyo goblanku waa isdaba socday. Kuraas madhanuunbaa laynoo soo duubaayey oo layna hor keenayey. Markay dhacday taasi, ku tiigaali mayno wixii hore. Waxaynu isdul taagaynaa bariga uu ku sii ordaayo Samaale. Waa kii shalay odayga uu Hargeysa kaga tegay lahaa dal baa inaga xiga ee dad inagama xigo. Waa dadka reer bari ee uu noocaa ku lahaa shalay. Waayahay, waa dalka uu haayadii ka xidhay, dadka masaakiinta qaxoontiga ee wax siinayey uu yidhi ha laga banaday, casaanka uu saaray. Waayahay, waa gobollada uu garoommadii ka banaday si aanay cashuuri uga soo gelin ee uu yidhi galbeed ha ku ekaadaan. War share garee, share garee. Waayahay, waa dadka uu dagaalada dul keenay ee colaadaha ku furay ee mindiyaha isugu dhiibayey. Maantana waa ka dhabaqdhabaq leh ee dadka kabaqaadada ah u soo dirtay. Horta bari intaa kaga tegi maayo. Cid alla ciddii ka hor timaada ama u niikisa, iyada ayaa iga taqaana ee bari u dhalatay, iyada ayaa iga taqaana. Intaa halkaasaan kaga tegayaa ururkii fashilmay ee Axmed Siilaanyo ka tegey. Intaasaan kaga tegayaa bari ordaaya oo wax u yaalla aanan garanayn. Waar maxaad u share garayn weyde? Naga eegi adeer, idaacadda isgaadhsiiya. Intaa halkaa ayaa kaga tegayaa bari. Waa kuu shalay lahaa dal baa inaga xigee dad inagama xigo, ee uu haayadaha ka banaday, ee uu dhammaan garoommada ka xidhay, ee dhammaan uu colaadaha dul keenay weeye bariga maanta Samaale dhabaqdhabaq leeyahay.
Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Qodobada haddaba la yaab kale caawa aan u soo galay aan idin sakiin dul taago. Oday Muuse wuxuu ku dhow yahay heeruu Ilaahigu og maryaha dhigto. Wuxuu ku dhow yahay heer la yidhaahdo nin ummadii dooratay oo guri halkeena joogay ayaa sii daayey oo sidii u joogay la arkay isagoo qaawan. Wuxuu noqonayaa ninkii ugu horreeya ummadii qof inuu hogaaminayo moodaysay ee isagoo baryaha dhigtay la arkay. Aan isdultaago, maxaa sidan u leeyahay odaygani? Horta labarkow Ilaah waa og yahay ma caafimaad qabo. Waa habeenkii xalay tegey. Wuxuu u baahan yahay cid ehela oo muslina oo ka naxda oo dhakhtargeysa ama cilaash kula itaasha ayuu horta odaygu u baahan yahay. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Aan isdultaaga yaabkaan sido. Adeer, idaacadda fogey, adeer, idaacadda fogey, adeer, idaacadda fogey, duca qabe. Waayahay, maxaa sidan u leeyahay? Kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaanu caafimaad qabin maskax ahaan oo cudur waalitii ugu darnayd maskaxda kaga jirto. Waxaa jiray nin Habar Jecla ah oo la yidhaahdo Axmed Xasan Muuse oo saraakiishii Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya la inqilaabtay ah oo 25-kii SRC da ka mid ah ayaa dhintay oo Maraykan ku dhintay. Maraykan markuu ku dhintay, tii Allah u timi. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo innaga iyo ehelkii uu ka tegeyba. Markuu dhintay maydkiisii waa la soo qaaday oo waxaa la keenay Hargeysa iyo Somaliland. Amrana iga gaabi, amrana aabamiyadana googahaysaa. Horta ma maxaad, horta ma odayganaa taageertaa? Sidani waa dhibaatay. Darbadan odaygaa aan u soo jeesto. Awr soo dhawow inaad sandaabow, waa kaa qaaday salaanta inaade amrana inaade. Waxaan u malaynayaa inaad odaygaa taabacsan tahay Muuse Daacun. Aabbo, iga gaabi waaye, war sheergareeya. Waxaan u malaynayaa niyo tayari waan yaabanahay. Waxaan isleeyahay waxaan xaggee lagaa haystaa walee. Waxaan isleeyahay inanta yari waxay taageertaa odaygaa fashilmay. Waayahay, ayaydeed hooyo iyabaa ilmaadeere Muuse Biixi ayaa meel iska soo galaa, halkaasay uga niikinaysaa baan u malaynaya. Waan shakisanahay. Waayaa ku socdo. Axmed Xasan Muuse markuu dhintay, Allaha u naxariistee, waa la soo qaaday. Samir iyo iimaan innaga iyo ehelkiisiiba haynaga siiyey. Somaliland iyo Hargeysaa la keenay. Dhowr casho ka hor buu Maraykan ku dhintay. Axmed Xasan Muuse waa nin Habar Jeclaa ka mida 25-kii SRC dee Maxamed Siyaad Barre la inqilaabay. Dowladdu markay rayidka ahayd la inqilaabee milatariga ahaa buu ka mid ahaa. Waa garanayaa qof kasta oo waxu bilaaban yihiin. Waayahay, Hargeysaa la keenay. Hargeysa markii maydkiisii la keenay, oday Muuse wuxuu yidhi: si aan halkaa olole uga dayo waa in aan aaska ka qayb galaa oo aasaska dadku ka dhex ka hor qunuuda oo Siyaad Barruu ka dul habaara oo kuwa aasaska qaar ma tago, ka uu tagana ummaddu ka hor qunuudaayo. Daarood reer la yidhaahdo iyo Soomaaliya iyo ummadahaasu maaga oo maa ka dul bilaaba. Waayahay, kan wuxuu islahaa aad Habar Jeclo olole iyo fiise ka xaraysatid oo ka dul qunuudid. War 280-kiina oo sheergareeya, sheergareeya ayuu islahaa. Waaye, haba is yidhaahdo, xaq buu leeyahay. Markii aaskii loo dareeray ayaa baabuurtiisii loo dhaqaajiyey aaska. Sow ninka dhintay waxay ilmaadeen yihiin. Ilaahay waa igaga sarreeyaa, kelmad beena saari maayo, marxuumkaa dhintayna been ka samayn maayo, Muusena halkaa been ka dayi maayo. Ee waa xaqiiqo oo waa dhacdo. Waa yaabka yaabkii, waa yaabka yaabkii iyo lama arag. Inaad ballaadhiso isku dayo, inoo ballaadhiso. Sow marxuumka waxay ilmaadeen dhow ahaayeen oo isku jufo hoose ahaayeen xurmadle Suldaan Guuleed. Suldaan Guuleed ninka loo yaqaan ayay sow isku beel hoose ahaayeen marka Habar Jeclo laga tago. Waayahay, Suldaan Guuleed wuxuu ahaa dadkii marxuumka aaskiisa sida weyn uga shaqaynayey ee xaqu lahaa inuu ka shaqeeyo. Waayahay.
Oday Muuse baabuurtii buu soo dhaqaajiyey. Kama dambaystii, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed waa xaafidu Qur'aan oo salaadaha iyo cibaadada tuu doonuu tujiyaa, ama masaajidada ha noqoto, ama aasaska ha noqoto, ama tacsida ha noqotee. Salaad buu ila iska hortaagi karaa Suldaan Guuleed ma jirto, waa nin xaafidu Qur'aana. Sow Suldaan Guuleedow, salaadii adigaa tujinayaba, jinaasadii sow Suldaan Guuleed baa tujinaya. Markuu is yidhi sabkii soo gal, ayuu arkay Suldaan Guuleedoo salaaddii tujinaya. Waa Ilaah, waa igu ogyahay, waa dabta adduunyada Ilaahay noolahaynu canaananayno ee hadal hayno ee wax ka sugaynaa waa ka halkaan idiin soo wado xaaladi dhigi doonto biliisiga faafi. Suldaan Guuleed oo tujinaya jinaasadii ayuu arka. Sidii bahal cunay ayuu jinaasadii oo dadkii saa safkii u xidhan yahay oo dheer dheer halkii ku beegnayd maydka waxa istaaga ninka jinaasada tujinaya baa istaaga. Wadaadka jinaasada tujinaya ayaa barta sanduuqa lagu sido maydka istaaga. Isna waa lagu ixtiraamayo, halkaa jinaasada ku dhow iyo maydka ayuu isa soo taagi lahaa oo ka dambaysa wadaadka tujinaya. Markuu sidaa isu taago, safka ugu horreeyaa la taagi lahaa isaga ee wadaadka ku daba xiga. Halkaa markay xaaladii maraysay ayuu Ilaahay amarkii wuxuu arkay Suldaan Guuleedoo salaaddii tujinaya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadkii jinaasada joogay weydiiya. Sidii bahal cunay ayuu waxa la yidhi dib u boodayo, ninkiiba dhici gaadho, garbaa la qabto. Waa markii jinaasada sidaa loo gelayey ee la bilaabayey, sidii bahal cunay ayuu ninkiiba dib u cararay baa la yidhi. Waxa gabigiisba waa dhici gaadho, garbaha la qabto. War madaxweyne, maxaa dhacay? War bisinka, war madaxweyne, maxaa dhacay? Ummaddiiba waa afgaro weyde, taasuu isu dadbaya sidii awrgeel ku jira, waaba la afgaranba waay. Hadda waa Muuse. Kelmad beena Ilaahay igu ogaya inaanan ka sheegayn oo aanan maydkaa iyo madaxweynaha waxba iskaga xoqayn iyo marxuumkaa dhintay. Waa dhacdo, waa maanta. Ninkiiba cid alle dadkiiba waa soo jeestay, ila waa ninkii madaxweynaha ahaa, magaca madaxweynaha sitay. Ummadiiba way soo jeesatay oo waa la qalalay oo waxa la yidhi: "War ninka maxaa helay? Madaxweynihi maxaa helay? Allah, war madaxweyne maxaa ku dhacay?" Oo waa la shakiyey oo waxa la siiyey: ma dad baa idin soo dhex galay? Ma argagaxii wixii kale maayeestiba waxbaa idin soo dhex galay? Waa la shakiyey, waa lagu soo ururay. Salaadiiba intaan la bilaabin dib baa loo soo baxay, waa loo yimi. Cid afgarata oo bog loo baabacale waa la waa. Halkaa bannaankaa lala tegey odaygii dheeraaya Maxamed Kaahin Axmed iyo nimanbaa halkaa bannaanka la tegey. Waxaa la yidhi: "Madaxweynaha maxaa helay? Dee salaaddii waa la bilaabayaa, maxaa helay? Dee jinaasada aan ku tukanay madaxweynaha maxaa helay? War madaxweynaha ma nabar baa ku dhacay? War madaxweynuhu muxuu dareemay? War ma war deg degaa soo dhacay?" Ummaddii meesha jinaasada ku tukanaysa way yaabanta. Ilaahay waa igaga sarreeyaa. Doona dadkii jinaasada ku tukanayay. Cid bog loo baabacale oo afgarata markii la waayey, geed meshaasoo kala ah ayuu tegi oo ninkii dee waxaa la doonayaa in la hubsado waxa ku dhacay. Ma bahal baa qaniinay? Ma war degdegaa ku soo dhacay? Odayga maxaa helay? Ummaddii jinaasada tukanaysa way yaabanta. Geed meshaasa buu tegi, dadkiibaa ku xoomay. Waa la weydiiyey, waxa li: "Madaxweyne, maxaa dhacay? Miyaad jinaasada meesha u iman? Makamanadba maxaa qaldan?" Wuxuu istaagay: "Meel Suldaan Guulee tujinaayo ku tukan maayo, wayga xaaraan." Sidii wax kale loo eegayey, Ilaahay waa igaga sarreeyaa, sidii wax kale loo eegayey ayuu yidhi: "Meel Suldaan Guulee tujinaayo anigu ku tukan maayo, itujin maayo Suldaan Guuleed." Waa ninkii dhammaa ee waddanka loo doortay, ninka aynu war iyo doorasho iyo dal iyo ciidan iyo saanad iyo maxaabiis weydiinaynaa waa axadka noocaasa. Odayga dheerna waa arkayseenoo habeenkii dhawaad miig tagtooga daaqadaad moodda inuu haysto oo leegee u dhalay tuuga tuugu dhalay. Odayaashii siday u joogeen ayaa Ilaahay waaxidka ahaa maydha oo ay sii daayeen.
Ninkaynu madaxweynaha ku wadnay wax bog loo baabacaloo tacsidii inuu ku tukado waa lagu hagaajin kari waayey safkii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? War sheergare, war sheergare, war sheergare, ummadda gaadhsii. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Halkuu ku tukaday ayaad u malaynaysaa maanta markuu tacsida tegey? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa ayuu iyadoo janaasadii la tujinayo, Suldaan Guuleed tujinayo, oo ay ninka jufo dhow yihiin marxuumka dhintay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed cidlaa buu ku tukaday salaadii. Oo madaxweyne, adu salaadaa tukanaysaa maxay tahay? Qaar baa ku yidhi, waxaa la yidhi cawilyar oo la socday, cawilkii Muuse Carre oo la socday ayaa ku yidhi, oo madaxweyne, adigu anaga miyaan kula tukanay? Adiga annaga maadaana tujinaya, annaga maadaana tujinaya. Isagii baa isku dayey inuu dadkii qayb kala tujiyo oo Suldaan Guuleed la guriyo oo janaasaduu tujinayo ku qabsado. Waaye haba ku qabsado, ciilba lama qabeen hadduu odhan lahaa waranaa dadka tujinaya ii bannay anoo madaxweyne ah oo ninku nin madaxoo qaaliyo hayo, adigu wadaad baa tay xagga u baydh. Muu odhan. Noo buu yidhi, meel ninkaasi joogo oo tujinayo anigu inaan ku daba tukadaa Suldaan Guuleed waa habeenkii xalay tegey, waa hee habeenkii xalay tegey. Ilaahay ummaddiisii meesha joogtay, mid la socday iyo mid joogay iyo mid wadaada, ummaddii halkaa isugu timi iyo ehelkii marxuumka dhintay, ummaddii waa qallashuun. Ummaddii markii loo sheegay waa la qallalay uun. War madaxweynuhu muxuu yidhi? Wadaadka salaadda tujinaya ku daba tukan maayaa? Oo miyaynaan maydu iman? Oo miyaynaan tinaaso u iman? Oo maxaa ishaynta isaga iyo Suldaan Guuleed maxay isku hayn karaan? Maxaa ka dhexeeya? Nina waa madaxdhaqameed, nina waa madaxweyne. Sababtu waa la garan waaya. Macnihii adigu ummaddii way yaabtay. Aakhirkii dambe waxaa la isla meel dhigay odaygu inuu xanuunsanayo, dhakhtar u baahan yahay, cilaash degdega rabo. Ilaahay waa og yahay ninkaasi waa sakaraad oo waa liitaa aa madaxweynaha u taqaani. Horta ninku waa ninka halkaa maraya. Halkuu ku tukaday baad u malayn? Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa geed meeshaa ku yaalla oo dhowr nin ilaalinayaan. Dadkii la socday waxay isku qabteen, war matacsidaa ka qayb gashaan? War ma isagaa ag taagnaataan? War sidaa yeeshaan? Isagii baa yidhi salaadda inoo xidha, salaadii tacsida halkan aynu ku tukanayna inagu. Oo sawtaa tacsidii madaxweyne barra way ka yara maraateen yaroo taalbaaska waxay tegiin odaga macillaha kaga tegayeen. Salaadiina waa la xidho, wataasoo wadaa Suldaan Guuleed baa tujinaya oo waa la yaabaya. Ilaahay baan ku dhaartay, aniga waxbaa igu yidhi ka Fircoon baa ka teg, waaba Fircoon baan isin wali odagu waa Fircoon baan isleeyahay baa anigu odayga aad iyo aad iyo aad baan uga shakiyay. Amranay, Amran, moobilkii ma daawan? Ha iga gaabiyo, daawo. Waxaan idinku idhi horta xaaladii halkaa ayay istaagtay. Keligii iyo saddex nin oo ilaalinaya ayaa ku tukaday markii dambe geed meshaa ku yaalla. Suldaan Guuleedna ummaddii kaliya jinaasadii buu tujiyey. Suldaan Guuleed Ilaahay koonka lahaa ayaa buu u keenay. Owal waxaan arki jiray iyadoo la leeyahay dhowr qof oo Garxaji soo dhintoo madax ahaa kamuu qaybgelin. Ilaahay wuxuu igu ogyahay dadkaan la yaabi jiray. Sow ninku waa nin siiriyoosa oo xanuunsanaya oo sii daayey oo dhakhtar iyo ehel ka naxa sow u baahan. Ninkaasaynu talo iyo doorasho iyo tusaale iyo wax ka sugaynaa. Waar bal ka warrama. Walle inaana kelmad beena saarayn oo hilbe ceedhin saarayn. Habeenna waa if, habeenna waa aakhiro. Horta waa ninkaa yidhi jinaasada hebel tujinayo ee aanan waxba ku samayn, ee ninna madax dhaqameed yahay, ninna yahay madaxweyne ku magacaaban yahay, walow uu fashilmoo sii daayey. Waa ninka yidhi salaada hebel tujinayo maydka la joogo ka xishoon waayey ee 90 jirka maraya ee noocaa u fekeraya. Waayahay, waxaan isdu war iga sheergaray, iga sheergaray. Amranay, Amran, dee moobilkii mii maxaad u daawan wey? Dee dhegaysahaaye, iga sheergaraya, iga sheergaraya, iga sheergaraya. Suldaan Guuleed muxuu ku haystaa? Anigoo sanad muddo ku dhow barta ka qaylinaya ma arkaysid oola warweyn dadkaa nabad la dhex dhigaa, war Habar Jeclay ka jooga, war Dhulbahanta ukaadiya, war ukaadiya, war Garxajisow dhex gala, war Habar Jecliyo Dhulbahanta dhex gala, war dariskaas iyuu isku dhammaan. Anigoo le ma maqlaysiin? Ma arkayseen Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo isaguna nabad ummadda u sheegaya?
Ma soo taagnaydeen Suldaan Guuleed oo kama dambaystii yidhi dagaalkani waa kii 94-kii, intii hor yaacaysay baa hor yaacaysa, dadka in la isku dhammeeyaa la rabaa. Habar Jeclay halkaa aynu ka samaysanno kastamo, aynu ka hodanno Dhulbahanti iyo Habar Jeclo deegaanka u dhexeeya. Soo maydaan maqlayn intaa Suldaan Guuleed yuu suldaaniyay? Soo Habar Jecla maaha? Yuu la talinayay? Soo Habar Jecla maaha? Wuxuu ku leeyahay Habar Jecla aan ku dagaal galo, aan baabi'iyo, aan saan doono ka yeelo, aan iyagiyo Dhulbahante isku dhammeeyo. Sidaad ugu sheegtaa in colaadani tahay tii 94-kii? Sidaad ugu sheegtaa in aan ku dagaalgelayay, aan ciidan ahaan u isticmaalayo? Ilaahay igu ogyahay inaanu wax kale ku haysan. Sidaad reerkaaga u abdhayd garaysaa? Sidaad iigu soo raacdaa Gareed iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo dad kale oo nabadda ka shaqaynaya? Sidaad nabadba u sheegtay? Waayo, wuxuu ka aaminsan yahay ciidan dadban xaafadda. Ee waa ku salaamaya Maxamed Barrow, meel fog baad sii socota, waa ku salaamaya. Wuxuu ku xisaabtamay, waa aniga idinku yidhi xaafaddu reerkan Habar Jeclo, Ilaahay wuxuu igu ogayay ciidan bay u arkaan. 1000 jeer baa ay aragteen anigoo idiin sheegaya inay ciidan u arkaan dadban. Hadda TikToka meel kasta, YouTube-ka, Twitterka, meel kasta waxay ka caayeen Habar Jeclo. Waa xaafadii odayga. Waxa weeye beesha Habar Awal oo dhan maaha, waa inta isaga taabacsan oo ku hadlaya khaladaadkay fahansan yihiin. Xalay oo dhan Twitterka qaar baa nalaga hayo lahaa Habar Jeclo futadeedaanu difaacnaa, annagaa idin difaacnaa, miyaanaan bariis idiin keenin, miyaanaan raashin idin siin, eegaa igu dhala ilkaala eege ilkaala sababa iga daadinayaan waan garan waay. Meel kasta waxay la taagan yihiin eega eegu dhala ilkaala hala dilo. Waa fahmi waay, muraara dilaac. Twitterkaanu ugu tagnay oo TikTokaanu ugu tagnay oo halkan waa nagan, waxay taagan yihiin miyaanaan raashin idiin keenin, maxaa u dagaalami weydin? Haddana waxay ku leeyihin annagaa futadiina difaacna. Habar Jecloy waa kaa Suldaan Guuleed ku haystaa sidaad Habar Jeclo inaan ku dagaalgalo aad u diidi. Wax kale kuma haysto, wuxuu ku haystaa Habar Jeclo waa inaan ku dagaal galaa, mar Garxajis geliyaa, mar Dhulbahante geliyaa, anigu ku dagaal galaa, Dhulbahante argagixiso lagu sheegaa, ixtisaan lagu sheegaa, Garxajis faqash lagu sheegaa, Soomaali weyn macal Habar Jeclo idinku faqash baa tihiin. Kama dambaysta meel walba imika way ka leeyihin Habar Jecle waa faqash ku dheedi faqash. Waynu eegaynaa, waynu aragnaa, waynu la soconnaa. Nagama dhuuman karaan, nagama gaban karaan, nooma humbaalayn karaan, isha ayaanu ku haynaa. Waayahay, inoo share gareeya please, inoo share gareeya. Anigu degaankaa nabad baan ku ogahay. Wartala way isku soo gaan. Oday Muuse halkaasuu maraya. Dagaalkii waanu fashilinay. Habar Jeclo ciidan ka dhigu islahaa, waanu fashilinay. War Habar Jeclay ka digtoonaada. Suldaan Guuleed wax kale kuma haysto iyo aaskaa maanta laysugu yimi. Ilaah wuxuu igaga sarreeya inaanu wax kale ku haysan. Wuxuu ku leeyahay sidaad reerkaagoo Habar Jeclaa u abdhayt garaysay, ugu sheegtay in dagaalku kii 94-kii oo kale yahay, ugu sheegtay inuu yahay dagaalkani dagaal intiisa 94-kii hor yaacaysa hor yaacayso. Sidaad iiga badbaadisay Dhulbahantaan indhaa u gelin lahaa, saad iiga badbaadisay Garxajis baan gelin lahaa, saad iiga badbaadisay madanigoodaan hambalyayn lahaa, saad iiga badbaadisay shilinna maan siiyeen, saad iiga badbaadisay cashuurtoodaan guran lahaa, saad iiga badbaadisay waan ku dagaalgeli lahaa, muddo kordhin baan ka heli lahaa. Garxajisna waxaan lahaa meel Habar Jeclo loo gurmanay, cadow baa ku soo duulay, alla Garxajisku malaawaaba faqash oo sida nin xaafaddu u sheekaysay doonaya. Maanta gidaar walba waxay taagan yihin Habar Jeclo futadeedaanu difaacnaa. Yaa ma adigu, ma adigu waayahay. Xalay mid baan ku uhi war daldhigaa ka raran baanu idiin dhibin oo ilaa iyo Tukaraq jooga. Maantana Boqdharkayn agtiisaa xuduudkii maraya. Aaway dalkii? Dhammaan waddankan ilaa Boqdharkayn ilaa iyo inta laga yimi waa waddankii loo doortay odagana loo dhaariyey, ilaa laguma janno tegaynin ee loo dhaariyey. Aaway? Maxaa meel hebliya meel hebloo difaacan weyden buu ku leeyahay. Meel hebla la dul fadhiyaa. Dee mee maamulkii iyo dowladdii? Dowladdu ha soo dhaafto dee haddaanay difaacayn. Shacabkaa difaacaya, cashuurtooda qaadanaya, iyagu ishubaynaya, muxuu ka dul qabanayaa? Ii sheeg. Inoo share gareeya, inoo share gareeya walaale, inoo share gareeya. Waxaan idiin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok iyo gidaar kasta waxay ka leeyihiin Habar Jecle futadeedaanu difaacnaayo, bariis baanu u rarniyo, annagaa weligayaba isticmaali jirriyo, 94-ka annagaa isticmaalaynayo. Maanta waxaasna waa waxaan Habar Jeclo sanadkii ugu dambeeyey u sheegayay. Waa Ilaahay mahadii, Habar Jeclo 70% maanta waa update. Waan idinku mahadinayaa dhowr.